Iyo gobolka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaalida ay ku nool dowlad deegaanka ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan arrimahooda siyaasadda, islamarkaana ay ismaamulaan sida uu dhigayo dastuurka Etoobiya iyo xeerarka caalamiga ah. ONLF waxa ay sheegtay in shacabka Soomaalidu ay haystaan xorriyadda ah ciddii ay u dooranayaan in ay qabato hoggaanka. Waxay ugu baaqeen xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka inay qadariyaan rabitaanka iyo sharafka shacabka, islamarkaana ay ka hor yimaadaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo danaha shacabka Soomaalida. Arrimahaas waxaan ka waraysanay Cabdulqaadir Hirmooge Cadaani oo ka mid ah saraakiisha ONLF. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu u warramay.
Annagu mowqifkanagu waxa weye sidaa weeye. Dhinacyadoo dhan waan la hadalay, inay wada shaqeeyaan baan ugu baaqnay. Arrimahooda inay si soomaalinimo ah oo qoysnimo ah oo ehelnimo oo walaalnimo oo soomaalinimo loo xaliyo yaan cid walba usoo jeedinay. Dadka Soomaalidana karti way leeyihiin waxooda ay xalistaan. Jawxo oo urur weyna oo waayo arag oo gaamuray baa jooga, oo iyo dhaqan iyo dad culus oo wadaniyiin oo dadkan lexjeclo kale baa jooga. Bulsho Soomaali la yihahdo isla weyn oo wax xalisan kartaan nahay, idinku xalista, saasaan usoo jeedinay. Khilaafaad xisbiga Soomaalidu un ka soo baxay baa yaa soo duulduulay. Khilaafka aada looma irfinin.
Miyaad la hadasheen Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar? Ma la hadasheen si caadi ah?
Labada waan la hadalay, ha. Dad xallin karaya in muuqdeen. Khilaafkana sida dadka fadhi kudirirka ee Facebooka meelaha ay gaadhsiinayaan iyo luuqadaha isticmaalayaan iyo ma aha, si ka degan oo ka miisaaman.
Arrin kale miyayna jirin oo ah in shan xubnood oo loo tirinayo weliba dadkii Axmed taageerayay aan xilkoodii laga qaadin? Oo arrinta miyaan halkaa laga garanaynin inay arrin yar buuran tahay, oo weliba baraha bulshada ee xukuumadda dadka ugu dhadhow ay qoraanna miyayna isku tuurtuuraynin?
Waxaa fiican inuu challenge-ga iyo tartanka iyo haro iyo carto inay noqoto idea iyo fikrad iyo baadiyo inay noqoto, ma aha inay caytan iyo daruuriya noqoto. Nimanka madaxda waxaa nooga muuqatay niman si mas-uulnimo ah u dhaqmaya, arrintana xallin karaya. Dadka iyagu inay sayid isu noqdaan weeye. Daraabtii dadka qaar dhibsanayeen bay ahayd markii maamulkii hore xoogga lagu bedelayay. Dadka Soomaalida inay bedeli karaan baanu aragnay. Marka shaqaalaha soo yeelyeelhaya inaanu mawqafka inaga guud sii hordhigna aan jecel lahay dadka iyagu inuu noqdo dad tashan karaya oo aayahooda ka tashada. Ethiopia waa dowlad federaala, federaalka ka ugu xorriyad badan dhulka Soomaalida inuu noqdaan doonina.
Bayaankaa soo saarteen waxaan ahayn oo idinka ka ONLF ahaan idin qorshaysan ma jira oo arrintan aad ku dhex gelaysaan?
Hindisiyaal way jiraan inaan dadka Soomaalida ayna maaragtay dad aqoon-yahana nala soo xidhiiday oo hawlaha in la qaboojiyo soo jeedinaya. Dhinacyaduna arrintaa way soo dhaweynayaan. Waxayna u aragtay waxa Soomaalidu hadda xalisan karta u egyahay. Annaguna habkaa waan jecel lahay hadda kadib iyo haddaba inay noqoto dhaqan, haddii waxay naga soo dhexbaxo siyaasi ah, maamul ah, aragti ah, in si Soomaali ah oo qoys Soomaali ah iyo fadhi Soomaaliya, geed Soomaaliya lagu xaliyo. Taa xorriyadaan u dagaalamayna qayb kamida wey. Waxaan anagu bartilmaameedsanaynay mabaadiida ONLF ee ah dadka Soomaalidu inay iyaga aayahooda ka tashadaan, inay gurigooda ka tashadaan. Mawaaqif hadda ka hor aan ku hadalnay oo dadka qaar dhibsanayeen oo mabda naga aweyd. Waxaa mabda naga ah dadka Soomaalida wax sababta ismaamulka u leeyihiin, sababtaa nabadda u saxiixnay, sababtaanu ugu tanaasulay dadka iyaga inuu lugihiisa ku istaago oo ismaamulo.
Cabdiqaadir, waxaa jira in guddoomiye gobol oo kale uu ka dhigan yahay maaragtay Mustafa iyo Cabdi iyo Ciid iyo Xasan Jire iyo dadkii soo talin jiray oo dhan. Marka guddoomiyihii la magacaabay ee xilkan loo magacaabay iyo dowladdii dhexe ee federaalka ee magacowday yaanan lasu yeedhin oo yaanan wax laisla tashanin, say ku suurtageli kartaa?
Anaga wada diidanin. Waxa weeye horta dadka iyaga inta ugu badan ee madax banaan ay heli karaan inay helaan weeye. Inta ka maqana inaan u ballaadhin oon u riixno oon dudada iyo ooda u ballaadhin aanu doonaynaa in lagu soo celiyo oo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulqaadir Hirmooge Cadaani oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka ONLF. Waxa uu warramayey wariyaha BBC uga soo warrama magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug waxaa ka dhacaya kufsi wadareedyo loo geysanaya gabdhaha qaar, waxaana dhalinta oo falkaa faraha kula jirta ay duubayaan muuqaallo islamarkaana ay ku baahiyaan baraha bulshada, taa oo ka caraysiisay qeybaha bulshada ee ku dhaqan deegaanada gobolka Galgaduud. Falal kufsi oo isxigxigay ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee toddobaad ka hor ayaa waxaa koox dhalinyaro ah gabar ardayad ah ay ku kufsadeen Gurceel, waxaana muuqaal laga duubay gabadha lagu faafiyey ee baraha bulshada ay ku xiriirto.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha bulshada oo wada jira ayaa kulan looga dhiidhinayay dhacdooyinka isxigxigay ee kufsiga ku qabtay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana qaar ka mida ka qaybgalayaashii hadaladooda ka muuqday sida ay kaga xun yihiin dhibaatada kufsi ee xilligan ka jirta gobolka.
Ani eedda koowaad waxaan saarayaa waalidiinta iyo culimmada, waayo arrintan mar hore soo dhacday, dhowr maray soo dhacday, Dhuusamareeb dhexdeeda ka dhacayso, magaaladii leefiyoonayaan. Inay ka hadlaan ahayd, inay masaajidada ka hadlaan, mikrofona qaataan ahayd. Maanta ma ahan inay ardada iyo dadkii dhalinta yaraa ay soo baxaan. Waxaan leeyahay wallahi arrintan Soomaali sidoo caqligeeda u taga xididadii damiirka in laga siibaad u malaysaa.
Sharciga Islaamku waxa uusan raalli ka ahayn oo lagu samaynayo gabdhaheena yaryaraa, kuweenna waaweynna way u soo socdaan, kuwii yaryaraana haddaa lagu sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa maamulku in uu gacanta ku dhigo cadaaladda, uu hor keeno gabadhiaasu. Hadday cadaalad hesho, gabdhaha kale cadaaladday ku badbaadayaan. Hadday cadaalad weydana, sidaas bay ugu dhammaatay. Waanan ka guuraynaa maadaama aan gabdho nahay, bahgooni aan noqonaynaa.
Axmed Cali Weheliye, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ka qayb galay kulanka, ayaa sheegay in dhalinyarada ay ka xun yihiin falalka kufsiga ah ee ka dhacaya gobolka.
Waxaan caddaynaynaa inaan mar walba ku garab taagannahay, gacanna ku siinayna bulsho ahaan maamul kasta meesha uu ka taliyo, dhalinyaro ahaan oo codka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan ku hadlaya, khaasatan codka dhalinyarada Galmudug, inaan ku gacan siino, farta ku fiiqno midka dhalinyaro lama dhihi karee xumaan oogaha ah, dambiilaha ah ee aan garanin waxa gabadhu tahay. Mar waa hooyadiis, waa hoogaa la dhihi karaa, mar waa walaashiis, mar waa u dhaxday ama waa u dhixi doontaa, laakiin kaasoo kale inay u dhaxdaba ma ahan damiir gabadha macnaha ma siinayso. Waxaan u sheegayaa marka kaas inuu mujrimkaahu yahay, inuusan ahayn magac dhalinyaro, inuusan lahayn.
Safiye Siigaale ayaa sheegaysa in dhibaatada ugu daran ay tahay muuqaalada laga duubayo gabdhaha xilliga kufsi wadareedka loo geysanayo.
Saad ogtihiin, waxaa jira dhibaatooyin badan. Waxaad ogtihiin gabdhihii in la kufsaday, la rafaadiyey, waxba waxay ka daran yihiin. Waxay hadda maraysaa in gabdhihii shan shan inta la isku raaca, hal gabar oo masaakiin ah oo iskuul dhigata inta laga leexsado xoog loo kufso, iyadoo dhahayda "Waa waray walaalow, dharka hayga siibin", ay Facebook iyo meel kasta taallo. Waxaan rabnaa arrintaasan kasoo horjeednaa, ma rabno inay maalin dambe ay dhacdo. Waxaan rabnaa cadaalad. Maanta waxaan u soo baxnay oo annagoo dhallinyaradii iyo iskuulkii iyo ah maxaa la dhahayay degmadii iyo maamulkii, waxaan u soo baxnay in la tiigsado xaqa, in la tiigsado, in cadaalad la falo. Waxaan ka soo horjeednaa sidoo kale waxaan la yidhahda xeer jajabka. Xeer jajabku waa kan hadda maanta halkaana soo gaarsiiyey.
Xildhibaan Saare Daahir Mira oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegtay in ay ka xun yihiin kufsiyada xilligan ka jira deegaanada Galmudug.
Hadda waxaaba faraxumayntii usii dheer in muxuu ahaa heer la gaaro in TV laga duubo, video laga duubo oo baraha bulshada la geeyo. Markaas waxaan ka codsanayaa cid kasta oo muxuu ahaa damiir leh in laga hortago. Gabdho badan oo waxaa jira taas ku dhacdo, waayo gabar masaakiina intaa la faraxumeeyey haddana baraha bulshada lasoo dhigo, ma aha wax loo dul qaadan karo, mana waana masiibo. Waa arrin haddaan ka aamusno qof kasta masiibada gurigiisay ugu tegaysaa. Markaas gabadhaas la faraxumeeyey, dadkii faraxumeeyey waa in cadaaladda la marsiiyaa.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Cabdiqani Cabdulaahi Xasan, ayaa bulshada u xaqiijiyey in kooxihii ka dambeeya falka kufsiga ah ay gacanta maamulka ku jiraan, islamarkaana la waafajin doono sharciga.
Waxaan caddaynaa nimankii falkaa geystay waa lasoo xiray. Tiradoodu waxaa weeye afar qof bay ahaayeen, afartoodii waa lasoo xiray. Midkii ugu dambeeyey xalay baa lasoo qabtay magaalada Matabaan, meel 11 kilomitir u jidha oo dhinaca koonfurta kaga beegan oo baadiyaha baa laga soo qabtay. Waa la keenay, afartoodii xabsiga neefdiidka bay ku jiraan, labada katiinad bay iskula xiran yihiin. Waa xaqiiq in baalkan liyaado dadkaasu ay dhibaato geysteenna ma qarsoona, ayagaa Ilaahay baa soo ifiyeyoo Facebooka soo dhigay, ayagaa isku sheegay. Waxaa soo haray, waxaa hadda harsan ayagii waa la hayaa. Gabadhii dhibka loo geystayna ma qarsoona, iyaduna waa joogtaa, ma dhibanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahayna uu caafimaadiyo. Nimankaas waxaa soo haray oo hadda maamulka ay gacanta ku hayaan in la mariyo cadaaladda, waa la marinaya cadaaladda.
Dhinaca kale, Saxardiid Cabdulaahi Cusmaan waa aabbaha dhalay ee mid ka mid a laba hablood oo horaantii sanadkii 2017-kii kufsi wadareed loogu geystay ee degmada Galdogob ee gobolka Galgaduud. VOA-da ayuu kaga warramay dhibaatada dhinaca dhimirka ah ee gabadhiisa ay kala kulantay ee kufsigii loo geystay.
Aniga waxaan aabeedahay Ridwaan Saxardiid, gabadhii aada media u gashay baan aabaheedahay.
Iyadu halkay ku dambaysa hadda?
Xamar bay joogtaa iyadoo hadda waalan shifay ku jirtaa.